Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilaysa TV oo alaabaan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Barnaamijyada cawaysnimadan caawa Ilaysa TV aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona isu soo bax ballaadhan oo maanta lagu qabtay magaalada Goday ee caasimada labaad ee waddanka Ogaadenya. Waxaa kale oo aanu soo qaadan doonaa safarkii wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya uu ku marayay gudaha waddanka Ogaadenya, qeybtii ugu dambeysay gobolka Jarar ee waddanka Ogaadenya. Intaasi oo dhan ka horse, qodobadii warka ugu doorka roona aan idiin dulmaro. Magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nogbeed waxaa maalinimadii shalay ahayd oo shir ballaadhan ku qabtay ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadenya ee OYSU. Shirkani oo lagu qabtay hool ku yaala bartamaha magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nogbeed ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee dhalinyarada ku dhaqan magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nogbeed, waxaana halkaasi lagu soo gudbiyey khudbado kala duwan oo ay jeedinayeen guud ahaanbaa dhalinyarada ku dhaqan magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nogbeed. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka socota ururka midowda ardayda iyo dhalinta Ogaadenya ee heer adduun. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay iyaguna mas-uuliyiin iyo xubno sare oo ka tirsan maamulka gobolka kan degmada Fiiq iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Fiiqa, kuwaasi oo soo dhoweeyey aasaaska iyo weliba dhismaha faraca ururka OYSU ee gobolka Nogbeed, gaar ahaan magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nogob. Qeybaha kala duwan ee ku dhaqan bulshada magaalada Fiiq ayaa iyaguna dhankooda waxa ay muujiyeen sida ay ula dhacsan yihiin guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya haatan ay ka wado gudaha wadanka Ogaadenya. Waxaana shacabka magaalada Fiiq oo ay ugu horeeyaan ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadenya ee OYSU ay u ballameen sidii loo midayn lahaa guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada wadanka Ogaadenya ee uu kala irdheeyey gumaysigii madooba ee dalkaasi Itoobiya ee muddada dheer dhibaatada ku hayay guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadenya. Magaalada Jigjigaah ee xarunta gobolka Faafaneed ahna caasimada wadanka Ogaadenya waxaa maalinimadii shalay ahayd gaadhay Foosiye Cabdikariin Cabdiqaadir oo ka mid ah shakhsiyaadkii muhiimadda u lahaa guud ahaanba bulshada wadanka Ogaadenya xilliyadii adkaa ee dadka Ogaadenya ay cadaadiska iyo caburinta ku hayeen ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo adeegayaashoodu. Foosiye Cabdiqaadir oo u dhaqdhaqaaqaysay xuquuqda aadanaha ee shacabka Ogaadenya waxaa dhibaato ay dadkeedu kala kulmeen maamulkii kooxda TPLF iyo adeegayaashooda, balse ugu dambeyn waxaa magaalada Jigjiga ay ka degtay maalinimadii shalay ahayd, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen ehelka iyo weliba qaraabada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jigjiga. Foosiye Cabdiqaadir oo ka hadlaysa dareenkeeda kadib markii lasoo dhaweeyey, bal hadda daawasho wanaagsan.
Qorshaha iigu weynan u socday waxay ahayd inaan dalka soo barto, maadaama dalkii uu furfurmay. Farxad weyn bay ii tahay inaan soo arko oon barto. Qorshe kaleeto haddaan u socday ma jiro, inaan soo dalbarto unbaan u imid. Aniga hadda ka hor deegaanka ma imaanin, diraasaad fara badan baan ka sameeyey. Marka waan la socday wadciga wadanka, waanan ka qoray wax badan, laakiin maan imaanin, hadda iigu horeysa. Waxaan aada ugu faraxsanahayna waxaa weeye fursaddan aan helay inaan ku arko wadanka.
Dhinaca iyo dalka Itoobiyana waxaa maanta ka dhacay mudaharaad ballaadhan oo ay soo abaabuleen qowmiyadda Axmaarada oo ay hor socoto jabhadda Gimbooda Seven Arbanyoja loo yaqaano, taasi oo mudaharaadka ku sheegtay mid la doonayo in lagu muujiyo tabashada qowmiyadda Axmaaradu ay ka qabto maamulka Abiy Axmed iyo weliba maamulkii ka horreeyey ee kooxda TPLF. Qowmiyadda Axmaaradu mudaharaadkani waxa ay ka dhigtay guda iyo dibadba, waxaana ay ku dhawaaqayeen shacabka Axmaaradu: ma doonayno hanaanka iyo weliba qaabka haatan ay wax u socdaan. Sidoo kalena waxaa shacabka Axmaaradu ay cabashadooda qeyb kaga dhigeen deegaamo la hoosgeeyay dhulka Tigreega iyo weliba deegaamo kale oo qowmiyadda Axmaaradu ay sheeganayso oo muran uu ka taagan yahay. Waxaana murankaasi uu kala dhexeeya qowmiyadda Axmaarada marka laga yimaado tan Tigreega, qowmiyadda Oromada ee haatan iyadu talada dalkaasi Itoobiya gacanta ku haysa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhankiisa waxaa dadaal xoogan uu ugu jira sidii uu u joojin lahaa tabashooyinka iyo mudaharaadyada ballaadhan ah ee ay wadaan Qowmiyadaha Axmaarada iyo sidoo kale qowmiyadaha la ologa ah, kuwaasi oo uu wadnaha farta kaga hayo in ay karkaarka weydaariyaan. Abiy Axmed ayaa waxaa talada dalka Itoobiya uu kula wareegay mudaharaad ballaadhan oo si wada jira ay u sameeyeen qowmiyadaha Oromada iyo Axmaarada, balse waxaa weli sii socda tabashooyinka iyo cabashada ay wadaan qowmiyadda Axmaarada, kuwaasi oo iyagu aaminsan in ay ku dulman yihiin maamulka haatan uu garwadeenka ka yahay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Akhyaarta hawada nagala socotay, qodobadii ugu doorka roona warka caweysnimo ee Ilays TV, bal hadda intaasi caawa haynoo joogo. Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotay, bal hadda intaasi aynu kaga gudubno qodobadii warka ugu doorka roonaa.
Gumaysiga markii galadku ku jiray inta loogu galay lagu gubay dhammaan.
Halgankii gudbane goolkiisii dhalay.
Halgankii gudbane goolkiisi dhalay. Gumaysiga markii galadku ku jiray inta loogu galay lagu gubay dhammaan.
Halgankii gudbane goolkiisii dhalay.
Halgankii gudbane goolkiisi dhalay.
Godlataye waguul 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 godlataye xornimo waa guulale gobad way dhashee cangardaadini shacabkow guntado gidigiin midnimo kuwigaylamow guurtida dadkaay garwadeenadow abanada gabyow ku geraara oo geeshka iyagoo gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Geeshka iyagoo gaadhada ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Geeshka iyagoo gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow. Godlataye waguul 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 godlataye xornimo waa guulale gobad way dhashee cangardaadini shacabkow guntadow gidigiin midnimo kuwigaylamow guurtida dadkaay garwadeenadow abanada gabyow ku geraara oo geeshka iyagoo gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Geeshka iyagoo gaadhada ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Geeshka iyagoo gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, ahna caasimada labaad ee wadanka Ogaadeeniya, waxaa maanta lagu qabtay isu soo bax ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Goday. Waxaana isu soo baxaasi kala qayb galay dadweynaha, madax sare oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, maamulka gobolka, kan degmada iyo sidoo kale culimaa udiinka iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada. Kooxaha fanka ayaa iyaguna goobta joogay, waxaana dadweynuhu ay muujiyeen dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin heshiiska taariikhiga ah ee dhex maray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo maamulka fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa. Barnaamijkan ama isu soo baxani oo Ilaysa TV uu barnaamij aada u xiiso badan inooga soo diyaariyey, daawasho wanaagsan.
Aan idinku kaftame Goday wax yar waxaan is leeyahay sababay doonaysaba ha noqotee dadka ma baqdin ma indhagudu wuu dhammaaday xilligii indhaguduudinta iyo dadka loo hanjami jiray ee uur iyo mabda' lagu beegsan jiray. Cabsidii way dhammaatay. Waxaad ogtihiin In isbeddelka Itoobiya ka yimid codka shacabka lagu keenay, codkiinaana shaqaynaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo, shacabkeennu ha midoobo, kelmada Ilaahay ha korrayso. Guulaysta walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Maanta waa maalin geesiyadii geeska Ogaadeniya ay israaceen. Maanta waa maalin ay raggii naasnuugga wadaagayay ee colaadda muddada dhex taallay ay midoobeen. Guul ayaan leenahay. Maanta waxaan aad u soo dhowaynaynaa oo ugu faraxsannahay Asmara Peace Agreement, heshiiskii Asmara ee ugu dhexeeyey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya. Waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan muddo ku soo jirnay labadii ee hooyo wada dhashay inay kala irdhoobeen oo ay kala carareen, laakiin maanta waxaan u jeesanaynaa jihada horumarka, cadaaladda iyo barwaaqada. Maanta hamigeennu waxa weeyaan inaan nabad ku wada noolaano iyo guul. Hadafkeennu waa inaan colaad la'aana seexanno hurdo fiican oo degan. Geyigan waxaa wada joogay geesiye ay hooyo wada dhashay oo muddo colaad aan cid ka dambaysa la garanay la dhex dhigay. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta soo Ogaadeniya oo lagu soo dhoweynayo garoonkeedii kubadda cagta Goday. Goday waxay ahayd xaruntii jabhadda, Goday waxay ahayd caasimadii jabhadda. Waxaan ku soo dhoweynaynaa jabhadda iyo heshiiska Asmara Peace Agreement. Anoo ku hadlaya codka dhallinyarada, codka barbaarta, ha dhammaato faasidka, ha la aaso. Nabadgelyada iyo horumarka iyo cadaaladda iyo barwaaqada ayaan rabnaa inaan caalamka wax la qaybsanno. Boqolaal sano ayaan adduunka intiisa kale ka dambaynaa oon colaad iyo qori ku hortaagannahay. Waxaan aad u rajaynaynaa in aan barwaaqo sooranka adduunka ku biiro, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan.
وعليكم السلام ورحمة الله. Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha dhalinta. Waa hadal aad u
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, waa idin salaamayaa 100%. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka alaawiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waxaynu maanta isugu nimid banaanbax aad u ballaaran oo caadi ahayn oo qiiriya qaayo leh oo taariikhiya oo uu yahay banaanbixii ay heshiiska ku gaadheen jabhadda ONLF iyo dowladda dhexe Itoobiya. Walaalayaal, waxaan idinku hambalyeynayaa, si ballaaran aan idinku hambalyeynayaa, anigoo ku hadlayaa codka jabhadda ONLF, inaan guul gaadhnay, ummaddeennaynu gaadhnay taariikh aada caalamku u soo dhoweynayo. Taariikhdaasu ma ahan mid gobol iyo magaalo, gobol iyo deegaan iyo qaran midna laga soo dhoweynayo, waa mid caalamkoodii laga soo dhoweynayo. Walaalayaal, intaa kadib waxaan idinkula dardaarmayaa isu tanaasul iyo isu samir iyo isqabsasho gamcaha isqabsataan iyo inaad midoodaan dhammaan Soomaalida dalka state, Somali State. Waxaan idin leeyahay, idinkoo aada u mahadsan, aan soo dhoweynayno maanta, farxadna iigu ah inaan soo dhoweyno heshiiskii ay gaadhay jabhaddii ONLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaa maamaalemaan iyo sharafa mudan, ilaa maamaalemaan iyo sharafa mudan, oo jawxa Cismaan iyo Cadaan hirmoogadaya, Cumar Cismaan iyo Cadaan hirmoogadaya, carabtii afkeena waanu ciyaara tumi.
Cumar Cismaan iyo Cadaani Hirmoogadaya, Cumar Cismaan iyo Cadaani Hirmoogadaya, cadawadii ceejiyahan canu tumiciya. Cadaani Hirmooga iyo canay nimanka kulul, cadowyadii ceejiyaan canu tumiciya.
Madaxda gobolka Shabeelle aan isugu imaano farxada la soo koobi karin bay ii tahay. Intaasi kadib waynu garanaynaa baanu malaynayaa barnaamijka aynu isugu imaanay runtii waa hal qodob weeye. Halkaa qodob wuxuu noqon doonaa waa midnimo. Go'ayso midnimo ma hayso inaynu horta oo jabhadda wadaniga xoreynta Soomaalida Ogaadeenya iyo dowladda Itoobiya oo heshiis taariikhi ah ku gaaray Asmara. Horta taas weeye ajandaha isugu imaanay ee ugu muhiimsan, taas weeye shucuurteenna inaan tusno adduunka iyo gobolkeenna aan ka soo jeedno Shabeelle iyo Somali State iyo dowladda federaalka iyo dhammaan ummadda maslaxada gobolka jecel oo dhan. Oo aan ugu imaanay inaan khudbadeeyo, laakiin odayaashii iyo barnaamijka xiriirayaashii. Iyo ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka iyo dowladdeena maamulkeedaba runtii aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay noo garab istaageen runtii. Ayaga la'aantood waxba.
Ilaahay ku xidhan ummaddaasaa guulaysata walaalayaal. Waxaa la doonayaa inaan Ilaahay ku xidhnaanno, waxaa la doonayaa Ilaahay inaan rajayno, Ilaahay inaan barinno, nusradan uu Ilaahay inoo keenay inuu inoo sii siyaadiyo inaan barinno ayaa la doonayaa walaalayaal. Waxaa maanta haddii siday u ahaydan ku naqiinay JWXO, haddii la soo baxa garoonkana inama qaadeen, laakiin ma garanaysaa xagga dambe ayna furan, xagga dambe yaa ina furan. Sidaa darteed walaalayaal, waxa weeyaan wadna adayg, midnimo, midnimo, Ilaahay ma garanaysaa ku xidhnaanshihiisa. Waxaan xagga Ilaahay ka imaanay nin walbaba kuma taabanayo ogow. Nin walbaba waxaan xagga Ilaahay ka imaanin oo sin Ilaahay kuu qadarin oo sin Ilaahay amrin kugu dhici maayo ogow. Wadna weynan aad ooga hadho inuu Ilaahayna kugu cadaabi ogow. Sidaa darteed JWXO ha noolaato, JWXO ha noolaato, ha noolaato. Ummadda Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya ha noolaato, ha noolaato. Waxaan idinku dardaarmayaa midnimo sidii aanu isku naqiinay. War sidaa ma tahay? Sidaynu isku naqiina Cabdi Ammaan weeye, Cabdi Ammaan soo ma garanaysaa?
Weeyaan sidii si ka daran Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato. Wabillahi tawfiiq. Jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadaya ONLF ha waarto. Waxayna tahay inaan gabay fara badan tirno umaana diyaar garoobin hadda, laakiin qoraxda waa weynahaysaa, xoogaa hadala waan isku furaynaa. Jabhadda kankiya guudka iyo guudka ka carootay, jabhadda kankiya guudka ka carootay iyo geesiyada ONLF NF garab taagay, gobanima u diir weye iyo geesi dooxada, gobanima u diir weye iyo geesi dooxada, go'aankay ONLF qaadatay geeska ka xorriyey iyo howlgallada mudane nagu jeclaaday, guulaystaya waa xornimo aan ku gaarsinaa. Waa salaamintii, waa salaamintii.
Maanta ay taariikhdu ku beegnayd 28-kii bishan Oktoobar sanadkan 2018-ka, waxaa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle lagu qabtay isu soo bax ballaadhan oo shacabka magaalada Goday ay ku taageerayeen heshiiskii dhowaan ku dhex maray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo Itoobiya magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Isu soo baxan oo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan sida dhallinyarada, hooyooyinka, odayaasha iyo waxgaradka, ayaa waxa ay shacabku dareenkooda wadaniyadeed ku muujinayeen sida ay ugu faraxsan yihiin heshiiska dhex maray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo Itoobiya. Isu soo baxani ayaa waxaa khudbado aad u qiimo badan ka soo jeediyey madax ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Dadka shacabka ah ee ka soo qayb galay banaanbaxani ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo raynrayn aad u badan. Isu soo baxani oo socday muddo saacada ah ayaa ugu dambayntii waxa uu ku soo gabagaboobay guul iyo jawi farxadeed. Hayaan Maxamed Ilays TV, magaalada Goday.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin bahda Ilaysa TV iyo weliba weriye Ayaan Maxamed oo barnaamijkaasi inala socodsiinaysay. Wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee muddada labada bilood ah ku sugan gudaha wadanka Ogaadeeniya waxaa booqashooyin ay ku tageen inta badan gobolada wadanka Ogaadeeniya. Waxaanu haatan idiin soo gudbinaynaa booqashadii wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay ku tageen deegaamo kamida gobolka Jarar ee wadanka Ogaadeeniya, kadib markii ay dhammaysteen booqashada iyo weliba shirarkii ballaadhnaa ee ay ku qabteen magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarareed. Wafdigu kadib markii ay dhammaysteen socdaalkoodii magaalada Dhagax Buur ayaa waxa ay oga ambabaxeen dhinaca koonfur bari, waxaana socdaalkooda ay ka bilaabeen tuulada Garawo ee hoos tagta degmada Dhagax Buur. Sidoo kalena waxaa wafdigu ay sii mari doonaan oo ay shirar ku qabanayaan deegaamo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Boodley iyo weliba sidoo kale Farmadow iyo deegaamo kale. Waxaana jeclahay bal haatan socdaalkii wafdigaasi iyo weliba tuulooyinkii ay booqanayeen in aan idinku duwo.
Halkan aan joognaay waa Garawi weeyaan, oo magaalo taariikhiya sidana loo sheegayo. Shuhaado badan oo jabhadda xoreynta Ogaadeenya Jooxo ka mid ah ayaa halkan ku shiiday dalkan iyo dadkan darteed. Allaha jannada ka waraabiyo. Insha Allahu waan xoroobi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Maantana waan dhex joognaa. Wax kastoo dhiboo dadkayga ku soo gaadhay, wax kastoo dhiba oo lagu dhibaateeyey, maanta waan dhex joognaa. Annagoo calankii wadanaa maanta dhex joognaa, maasha Allah. Cabdiuraan, bal maxaa wax ka weydii magaalada Garawi? Isaga kolley si fiican u garana.
Magaalada Garowe waxa weeyaan Waxa weeyaan magaalada Garowe waxay leedahay, waxaan joognaa Garawo.
Iyo dib u soo bax.
Garawo waxa weeyaan taariikh ahaan macnihi waxa weeyaan meeshii hasha lagu aasay weeyaan. Waxaa weeyaan Hashii haa, waxaa u ah calaamad macnihi waxa weeyaan waa hashii Garawo meeshii lagu aasay.
Mahashii aadka qiimaha u lahayd baa.
Qabrigeeda hadda wakaa halkaasuu hadda ku yaallaa oo hadda ka muuqdaa. Waxa weeyaan waa meel dalxiis ahaan u suubata. Waxa weeyaan waa dhacdadii ugu horreysay macnihi waxa weeyaan macnihii neef adduunyo oo nool waa bulshadii samaysay ugu horreysay weeyaan taariikh ahaan.
Aastay.
Aastay weeyaan.
Xirmad aan u qabna geela darteed.
Aahey, waa waxay muujinaysaa marka hadda cashirkeedu uu dheer yahay hasha macnihi ka sheekaynteedu. Marka waxa weeyaan waa saas weeyaan.
Naftuura wax ku shiiday agagaarkan oo maxaa yeelay naftuurayaasheena iyo miyay jiraan?
Aad iyo aad baan waxaan garanayaa 12 naftuuro oo hadda halkan ku shiiday meel hadda inoo muuqata.
Qabrigoodii waan arkaynaa.
Qabrigoodu macnihi waxa weeyaan waa hadda waa meel xabaalwadareed ahoo macnihi waxa weeyaan lagu aasay baa jirta.
Taariikhdii baa noo sheegi kartaa?
Taariikhdu waxay ahayd xilligaas 2008, 2008-dii bishii sideedaad 20-keedii baa ahayd.
Allah naxariisto.
شكرا شكرا شكرا.
Maxamed Daahir.
Maxamed Daahir.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa LSTV oo runtii waqti adag ku bixinaya yani inuu soo duubo wararka ku saabsan gobolka iyo socdaalka dheer ee aanu ugu baxayno dalka gudihiisa. Waxaan ku sugannahay maanta magaalada Garowe oo ah meel taariikhi ah.
U banneeya adeer.
Dadka Aad u yaqaanaan Garowe taariikhdaas iyo taariikh halgan oo badan oo ay leedahay.
Gaadhiga u banneeya.
Waa safarka iyagii oo aan ku sii soconno gudaha Ogaadeeniya. Waxaan idin leeyahay bulshada reer Ogaadeeniya halgan wacan iyo hawl fiican iyo howlqabad wanaagsan.
Garowan taagan.
Dariiqa u banneeya.
Magacaygu waa Maxamed Sheekh Axmed. Waxaan salaamayaa bahda LS TV, waxaan salaamayaa Raadiyo Xodiyo, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Ogaadeeniya, shacabka dal iyo dibadba meel kastay joogaan. Anigu aad iyo aad anaa ugu faraxsan. Maanta waxaan ku suganahay Garawo. Garawo waa meel taariikhi ah, waa meel magac leh, waa meeshii lagu qalay hashii Garawo ahayd. Marka aad iyaan ugu faraxsan anagoo wafdi oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeyna ka soconna, annagoo marayna gobollada iyo degmooyinka iyo qabalaha oo kormeerayna shacabkanaga inta badan aanu kala baadnay oo si xora maanta ku dhex joogna, iyadoo goobahan aan ku mari jiray dagaal iyo qori afkii. Maanta aad baan ugu faraxsanahay anigoo ku maraya wafdi gaadhiya wata. Waana.
Cabdullaahi Guuleed.
Maxaa yeelaa timaad dambi mawraanka iyo masekadu soo baxdaa. Markii laysu hoos ceshe maxaa yeelaa timaad dambi mawraanka iyo masekadu soo baxdaa.
Waxaana markhaatiyo inta ku dhumay midhaha intay martadiyo khilaaf
Halkan aad u jeedaan waa ceelka weyn ee caanka ee lagu magacaabo Bullaale ee inta badan ay xooluhu ka cabbaan. Wakaawaad aragtaan geelii ayaa tuban. Waxaa soo galay wafdi ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo waayadanba socdaal ku maraysay guud ahaanba waddanka Ogaadeeniya. Waxaad horteeda ka muuqda aragtaan waa Naftuure Maxamed Ami oo geelii dhex qaadqaadaya. Waxaa laga dhex taagay geelii calankii Ogaadeeniya. Naftuure Cali Sare Ogaas.
Aad iyo aad bay farxad igu tahay iyo raarayn anoo maanta jooga ceelkii Bulaale ee caanka ku ahaa maxay ahayday inay xoolaheenu ka cabaan gobolka Dharar Bulaale. Sidaad arkaysiinba maxay ahayday xoolihii aan lahayn geelii quruxda badnaa ayaa maxay ahayday aan dhex joognaa hidiyo dhaqankeenna ahaa. Maasha Allah, maamooyinkii waa kan halganka.
Mooyinka halganka.
Maasha Allah, Kani Bulaale wayna dhex taagannahay.
Haye Eed Canab.
Bulaaliyo goohdii birqad kula gadaha bilan. Istaaka weli lagu xidh ciidiisa baawarka.
Haye.
Boqorkii Madxid Daahir meeshuu ka baaqi jiray.
Haye.
Balaalaan joogaa haddii aan maanta ka batarinayo. Maasha Allah.
Haye. Eed Canab, Bulaale goorma kugu dambeysay?
20 sano ma arag.
20 sano. Eed. Haye, Bulaale ka waran maanta? Waa Bulaale u jeedaa, wejigaaga farxada la soo koobi karin baa ka muuqatee.
Farxad weyn bay noo tahay, hadde farxada lasoo koobi karin bay noo tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay nagu simay baanu ku mahadinhaynaa. Maanta Bulaalaan joognaa, 20 sano ka hor baa noogu dambeysay meeshan. Ilaahayna keenana anu keenay baanu 1001 jeer ku mahadinhaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay midabada ha noo sii adkaas Ilaahay.
Ilaahay calankeena ha taago.
Eed, haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshana waa Bulaale, ceelka weynaa Bulaale weeyaan. Waa ka geeli baa cabaya, bulshada ree Ogaadeenaya dhex taagan maanta. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, caalamkii Ogaadanaya, bulshada ree Ogaadanaya, geeli ree Ogaadanaya cabaya, ceelkii Bulaale haddii la taagan yahay maanta waa Ilaahay mahadi. Ilaahay baa mahad iskale. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Anigu meesha 20 wax ku dhow sano maan arkin, laakiin maanta alxamdulilah haddii si xorriyadaan u dhex nimin anagoo caalankayga wadana oo maxay waxayga haysanaa. Alxamdulilah rabbi, meesha Bulaala la dhahaa waa meesha la haysay geelu saynta wuxuu ruxaa sasabriya Bulaalaad maruu ka cabi doontaa. Marka waa Bulaalihii weeyaan halkane, waa ka geeli oo dhalay Ogaadeen ayaa dhex taagan.
Maasha Allah. Waa Bulaale.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadle.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Bulaale weeyaan. Geelaad aragtay wuxuu ka cabayaa ceelashii waa kuwaa ceelashii markaas Bulaale ka cabayaan. Ilaahay baana gaarsiiyey maanta annaga wafdi ah oo ka socona Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen inaan ku marro oonu booqanno meelihii goobihii aanu ka maqnayn een u oonnay dal iyo dibadda dadkana waa u oomaan. Ilaahay baana gaarsiiyey maanta annagoo ku maraynaa nabad ku maraynaa, alxamdulilah.
Ilaahay Ilaahay mahadsan. Waa wafdigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo maraya buur lagu magacaabo San Madoobe.
Waxaan maraynaa San Madoobe, buurta San Madoobe.
Gudoomiye Caliya Samire oo calankii kor u haya. Halkani waa tuulada Magaalo Cad ee gobolka Jarar.
Gondariyo maqalayo mid goojan ka yimido gaajiya raab qaba iyo kana ku nooley. Gondariyo maqalayo mid goojan ka yimido gaajiya raab qaba iyo kana ku nooley.
Waxaan ku sugannahay magaalada Boodhley oo ka mid ah magaalooyinka Ogaadeeniya. Waa dhul qarfo ah, waa meel aanu safar ku marayno oo aan rabno inaannu barkulan ku qabsanno. Waxaan ku soconnaa howlihii jabhadda ee caadiga ahayd. Waxaan rabnaa inaannu ka tashanno aya ka talinta ummadda si guud, si gaara qorshayaalaha ugu dejino. Waa barnaamij hufan oo ay jabhaddu qaadatay inay dadkeeda dhex gasho si ay u gaadho yoolka xorriyadda. Aad baad u mahadsan tahay ayaan oo igula sugan halkan iyo idaacadda LST.
Fadlan soo dhawaada, xaggan iskugu imaada, xaggan ha loo soo dhawaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa magaalada. Waxaa la yidhi magaalo cad baa la yidhaha, laakiin marka hore maxaa la odhan jiray? Boodhley. Marka Boodhley baan ku haysanaynaa, tii horaan magacii horaan haysanayna oo caan ay ka tahay. Waxaan ku sugannahay magaalada Boodhley. Waxaa idinla jooga wafdi Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ka socda oo maraya gobollada Ogaadeeniya oo dhan. Waxaa halkan ku jirta mas-uuliyiin sarsare oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ka mid ah oo safarka nagu wehelisa oo rabta inay bulshada la hadasho. Waxaa jabhaddu u socotaa inay idiin sharaxdo qorshaha cusub ee siyaasadeed ee xaqa ah ee ka talinta shacabkeennu uu leeyahay in la weydiiyo waxa ay iyagu rabaan. Marka waxaa halkan aan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo guddoomiyaha guddiga mas-uuliyiinta sare ee jabhadda ah, Maxamed Ibraahim Maxamed, Maxamed Qombar. Waxaa kale oo idinla jooga Cali Sigad, Cali Samire Sigad, oo isna ka mida mas-uuliyiinta sare. Waxaa idinla jooga oo kale Maxamed Aami, waxaa idinla jooga Cabdulaahi Xaashim, iyo waxaa idinla jooga xubno kale oo sarsare oo uu ka mid yahay guddoomiyaha ururka dhalinyarada OYSU, Shaafi Shilaabo. Waxaan hadda ku wareejinayaa guddoomiyaha wafdiga, Maxamed Ibraahim Maxamed Qambar. Faliitafadal, kusoo dhawow Maxamed.
Bismillah, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waan idin salaamayaa. Booley, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaanu u soconnaa oo waddanka oo dhan aan u maraynaa inaan u sheegno dadka habka cusub iyo siyaasadda isbeddelka Itoobiya kadib markii jabhaddii Wayaanuhu ay meesha ka baxday. Kacdoomo cusub baa dhashay oo waddanka qabsaday. Kacdoomadaa cusub waxay horseedeen in dimuqraadiyad iyo sinaan iyo dadku inay maaragtay xaqooda ay ka tashiga ay helaan, inay maaragtay xor u yihiin, in caburintii laga baxay, qofkaasi aan la odhanaynin hebel baa sidaa yidhi, waxbaa kaa guuxaya aan la odhanaynin, waxbaad aaminsan tahay aan la odhanaynin. Qofku aaminaadiisa iyo wuxuu doonayo inuu xor u noqdo, fikirkiisa cabiro, maskaxdiisa yacni isaga sida uu jecel yahay uu cabiro. Caburiskii wuu dhammaaday. Hadda waxaan u soconnaa dadka inay la qabsadaan xilliga cusub. Jabhaddu iyada oo doonaysa inay dadkeeda dib u soo noolayso, waxay waddanka oo dhan u dirtay wufuud kala duwan.
Oo mari doona gobollada oo dhan oo yacni dadka la kulmi doona. Marka waxaan annagu hadda waa laydin soo maray marar hore, haddana qaybtii labaad baanu nahay. Waxaa dhici doona kulamo oonu hadda ku sii soconno, kuwaa kadib shaqo qaybsi baa jiri doona iyo in gobol waddanka oo dhan la maro. Waxaan doonaynaa in dadkeennu ay iscafiyaan, midoobaan, hal dhinac u dhaqaaqaan, wixii hore la ilaawo. Haddaynu ku mashquullo hebel baa sidaa ahaa iyo hebel baa sidaa ahaa, waxba ma qabsanayno. Dadka qowmiyadaha Etoobiya maanta tartan bay ku jiraan. Waxaa jira qowmiyad kasta inay diyaar garoobayso, xilli kala guura ayuu waddanku ku jiraa. Haddii isa sii haysato dowlad xaqa iyo xuquuqda dadka ogol baa kasoo bixi doonta. Haddii kale waxay noqon doontaa qowmiyad kasta inay aayaheeda ka tashato, iyadu siday doonto ay noqoto. Mar walba innagu waxaan ku taagannahay xaqa aaya ka tashiga ee ah dadkeennu inay maalin maalmaha kamida xoroobaan oo ay aayahooda ka tashadaan. Taas waxaan ku raadinaynaa sidii hadda ka hor aan ku raadinaynay, maaragtay, yacni jambi kastoy dhigato baanu la ciyaaraynaa. Hadda xilligan dowladda Etoobiya isbeddelkii ka dhacay wuxuu ahaa in maaragtay dadku ay waddanku nabad yahay, dadku ay xor yihiin, la imaan karo oo qof kastaa fikirkiisa cabiri karo.
Halkan aad arkaysaan waa tuulada Farmadow ee hoos tagta magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar. Waxaa hadda soo istaagay wafdi ka mid ah Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo ka soo kicitamay magaalada Jigjiga ee xarunta waddanka Ogaadeeniya. Waxaa wejiyada dadka ka muuqda farxad aad iyo aad u wanaagsan.
Xaashir Daftiihure Maxamed Daahir Colhaye iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan oo xubnihii iyo taageeradii ururka ah qeybihiisii kala duwanaa. Aniguna magacaygu waa Shaafi Sheekh Cabdi oo ku magac dheer Shilaabo. Marka insha Allahu tacaala waxaan wax yar sugi doonaa maamulkii magaalada oo soo socda si ay iyagu, maadaama oo marti loo yahay, ay noo soo dhoweeyaan. Kadibna khudbadaha annagii iyo fariimihii aan idiin wadnay ayaannu insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa. Guulaysato, guulaysato.
Nahay dadkii isugu yimid isagoon cidna la soo qasbin, cidna la dilin, cidna aan lahayn kanaa hebela, kanaa hebela. Intaa kadib, hal farriina oo marar badan laydinsoo gaadhsiiyey oo laga yaabo wufuud kale oo naga horraysay inay idinsoo gaadhsiisay, taas maannu sii adkaynaynaa. Farriintaasi waxa weeye, wax badan baa ina kala qabsaday, wax badan baa inagu soo dhacay, wax badan oo innaga inaga dhacay baa inagu dhacay. Waxaa badana ina soo maray haddaynu ku mashquulno, waxaynu ka mashquulaynaa fursadda qaaliga ahee geedka hoostiisa aynu maanta ku taagannahay. Waxaan rabnaa marka wixii ina soo maray inaynu ka soconno oo inaan gadaal u eegin. Wixii ina soo maray haddaynu gadaal u akhrino, kama baxayno 10 sano yaad sheegiye, 1000 sano xataa kama soo gayoomayno. Marka maadaama aynaan wixii ka soo gayoomaynin, waa inaynu horay uga dhaqaaqno. Fursadda maanta taagan saan uga faa'iidaysan lahayn waa inaynu horay u soconno. Mustaqbalka soo socda ee berriya saan uga faa'iidaysan lahaynna waa inaynu ka fikirro weeye. Waxaan rabnaa inaan lagu mashquulin dhexdeenna, inaan lagu mashquulin kanaa wax geystay, inaan lagu mashquulin kanaa wax loo geystay, inaynu kaga tagno sidii maxaa la yidhi sanmalmale waagii laysugu tegey ee odayaashii awyaalkeena islaayeen naca tufay yidhaahdeen. Waxaan rabnaa nici in laga tago, aynaan isku mashquulin. Qodobka labaadeen raacinaya waxa weeye, anoo soo gaabinaya, midnimo, midnimo inaynu qaadanno. Qodobka labaadeen raacinaya waxaa weeye midnimo. Dhibkaa aynu soo marray waxa inoo gaadhay waa tafaraaruqeenna, wuxuu inoo gaadhay waa midnimo la'aanteenna, wuxuu inoo gaadhay waa kala maqnaanteenna, wuxuu inoo gaadhay waa kala raacitaankeenna qoloba jiha dad u raacday. Waxaan aad iyo aad idinku gubaabinayaa, hoostana inaad ka xariiqdaan qaadataanna aan rabaa, inaynu midowno, inaannu midownaannu idiin wadnaa. Midnimo ma nala qaadateen? Midnimo ma nala qaadateen? Allaahu akbar, allaahu akbar. Ogaadeen ha xorowdo, ha midowdo, ha israacdo. Waxaan isku ognahay midnimaan isku ognahay, iscafin baan isku ognahay, Ilaahay oon ku xidhannaan isku ognahay. Dadku gobbaynu nahay oo dadkeennu intay dad badan iska laayaan bay haddana durbe ka nabdi jireen, utunna ayna yeelan jirin. Waxaan rabnaa wixii ina soo dhaafay inaynaan dib u akhrinin, horay aanu soconno. Geeddigeennu waa xaggee? Waa horay. Geeddigeennu waa horay weeye, horay. Allaahu akbar, allaahu akbar. Aad baad u salaaman tihiin. Waxaad tihiin hooyada halganka. Bilcilcaymo waa halkan agteenna, waad garanaysa. Yaa waa inaad ku faantaanood sanka iyo kuruska aad intaa leekaysaan. Aad baan idiin salaamaya, waa kaftan calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay adeer Cabdulaahi Xaashir. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa adeero Maxamed Qombar.
Jabhaddii Wayaanuhu markii ay afka dhulka gelisay TPLF oo ina qabsatay 2091-dii, dagaalkii aynu la gallay 92-diiba xabaddii ugu horreysay dhacday innagiyo Wayaanaha ina dhex martay, in badan bay soo socotay. Waan isku dhaarannay 2012-kii markii aanu Nairobi isugu nimid. Waxay yidhaahdeen waad soo xaroon doontaan idinkoo kabaha madaxa ku wata, waa inaad timaadaan, haddii kale waa inaad dastuurka liqdaan. Annagana waxaan ku nidhi Soomaaliyana waan idinka soo xidhnay, xagga waan idinka soo xidhnay, hadda kadib kililkaad la macaamilaysaan bay yidhahdeen. Annagana waxaan ku nidhi Etoobiya ayaad nooga faa'iidaysateen, annaguna Etoobiya yaanu abaabuli doonaa shacabka Etoobiya, waad arki doontaan maqala haddaan soo bililiqaysan weyno, waad arki doontaan. Kadib waan isku dhaarannay, shacabkii Etoobiyaan midaynay, isbahaysiyaan samaynay, isbahaysi BFD la yidhahdaan samaynay, AFD la yidhaahdo yaan samaynay, oo shan isbahaysi shan qowmiyadood ka kooban. Arrintaasi waxay noqotay in kacdoomadii aad arkayseen hadda ee maaragtay isbeddelka keenay waxay ku yimaadeen abaabulkii iyo maaragtay Halgankii ay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya u gashay sidii jabhadda Wayaanaha ama TPLF looga takhalusi lahaa. 27kii sane ugu dambeysay waxaa bariga Afrika isku haystay ama geeska Afrika TPLF iyo ONLF baa ku hardamayey, labada siyaasadood oo Soomaalida iyo Etoobiya labadaba saameyn ku yeelatay, ilaa Kenya saameyn weyn bay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya ku lahayd. Maalintaa intii ka dambeysay dadkii aan abaabulay 2015kii markii lasoo gaadhay ayuu kacdoomadii ugu horreeyey iyo Etoobiya ka bilaabmeen. Qowmiyadda Oromada kacday, 6 bilood markay wadeen waxaa ku soo biiray qowmiyadda kale, Axmaarada. Sidaas kacdoonkii markuu socday waa kii deedna isbeddelkan hadda jiraa yimid. Dowladda cusub waxay la timid niyad wanaag, waxay la timid xorriyad, waxay la timid in ay tidhaahdo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya waa xaqudirir, dadkii ay seeyeen ay la dagaalamayeenna waa argagixiso. Maxaabiistii bay soo daayeen. Jabhaddu inay xaqudirir tahay bay sheegeen. Waxay yidhahdeen xor baad tihiin, waddankiinni baad iman kartaan, abaabul baad samayn kartaan, dadkiinni baad u tegi kartaan. Intaasoo dhani markay dhacday, niyad wanaag ay sameeyeen, jabhadduna waxay kaga jawaabtay inay xabad joojin samayso, kadibna la soo galo oo wufuud loo soo diro waddanka gudihiisa si dadka loo soo nooleeyo, ruuxdooda loo abaabulo, midnimada looga shaqeeyo ayay u timi jabhaddu. Maanta haddii Ilaahay idmo, ma doonayno sidii Cabdulaahi uu sheegayey in dadka la kala madho, hebel baa sidana la yidhaahdo, kanaa waxaan geystay la yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan ka rabnaa inay midoobaan si ay isaga celiyaan cadowgooda oy u midoobaan. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inay dadku midoobaan, hal mida la noqdo, wixii dhacay la ilaawo, laga tago. Waxaan idinku baaqaynaa inaad iscafidaan. Waxaan idinku baaqaynaa inaynu hal meela ka wada, aynu hal ujeeddo qaadanno, hal dhinac u dhaqaaqno. Waad aragteen, waad tijaabiseen shacabku awoodda uu leeyahay isagoon xabad ridin inuu doonistiisa xaqiijin karo oo uu wax bedeli karo, aayihiisa ka tashan karo. Taa hadda si fiican baad yaad u ogaateen. Marka hadda kadib ma doonayno dadku inay yidhaahdaan shacab baanu nahay, annagu shacab baanu nahay. Waa lasoo dhaafay. Hadda shacabka ayaa aayihiisa ka tashanaya, isaga ayaa doonanaya xaqiisa, isagaa dowladda xun uuna doonaynin isdhaafinaya oo ridaya. Annaga xataa haddaad raalli naga noqon weydaan, waxaan rabnaa inaad tidhaahdaan banneeya meesha. Ma doonayno dad aydaan doonaynin oo qalbigiinu una doonaynin inaad u sacabaysaan ma doonayno. Waxaan doonaynaa iraadadiinna iyo doonistiinna inaad cabirtaan oo si fiican ay maaragtay dareenkiinna aad u cabirtaan. Dadku way dhiman karaan, qofka waa la dili karaa, laakiin doonistiisa iyo himiladiisa wuxuu rumaysan yahay in la dhaafiyo maaha, inuu ka yani inuu cabsi darteed u diido maaha. Waa inuu xaqa caddeeyo, yacni niyaddiisu waxay doonaysa ku dheganaado weeyaan. Marka waxaan idiin wadnaa sidaa. Maanta waxaa jirta innaga jabhadda shacabka, qolada kililka ama maamulkeenna hadda dhammaanteen inaan gacmaha isqabsanaan doonaynaa dhammaanteen, oynu hal ujeeddo qaadanno si cadowgeenna aynu uga soo dhacsanno waxay nagaga maqan. Hadda kadib ma dhici doonto in layna qaybiyo oo la yidhahdo kana kana iyo kana kana, ma dhici doonto insha Allahu. Waxaan doonaynaa hadda kadib wax kasta oo imaanaya in uu shacabku qaybtiisa ka lahaado, dadku aragtidiisa uu ku biiriyo, laydinla tashado wixii masiirkiinu siduu noqonayo iyo maaragtay aayihiinu in laydinkala tashado. Saasaa insha Allahu ayaa qorshaysan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Annaku waxaan lahayn sidii nilii soo sheegayba guddi jooxa ah oo ufuud sare ah oo golihii fulinta iyo golihii maxay ahayday dhaxaba ay u dhan yihiin, OICU, hooyooyinkii, fanaaniintii weynina way nala socdaanoo waxaa nala socotaa Ayaan Halgan iyo Ayaan Nogob baa nala socda. Waxaan u soconnay sidii aan u tashan lahayn guddi fara badan oo ka aad maxay ahayday iyakuna waxay ku sugan yihiin hadda Qabridahaara kusii jeedaan, caawa xaggan bay ku soo hoyan dooyaan insha Allaahu. Waan nila joognaa, halkan baan nahay. Sidaad noo soo dhowayseen aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay, raalli baan ka nahay, waan ni mahadnaqaynaa magac.
Insha Allahu jabhadda ONLF waan u dhannahay. Anigoo nila hadlayo Cali Samira Sigad baa laydhaa. Waxaan ka soo jeedaa Shiniile ama Dirna waan ka soo jeedaa. Markaa dadkii lahaa looma dhanno, inaan u dhannahay baan inaan u sheegno rabnaa. Insha Allah waxaan rabnaa inaan u sheegno dadkii Soomaaliyeed inaa jabhadda loo dhan yahay oo xubnaha ugu sarsareeya ee fulinta iyo golaha dhaxaba ay Soomaali daf ka tahay. Waana ni mahad celinaynaa. Insha Allahu mar dambaan ni yeedhi doonaa. Waad mahadsantihiin, waa nila joognaa, waa nila joognaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Shirkeenniina xaggaa noogu soo gabagaboobaya.
Akhyaarta hawada nagala socotay, waxaa barnaamijkii Ilaysa TV ugu dambeeyey. Akhyaarta hawada nagala socotay, muuqaalkaasi gabdhaha reer Ogaadeniya iyo weliba buraanburka ama sugaantii ay qaadayeen waxa uu ugu dambeeyey barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilaysa TV caweysnimadan caawa ah uu idinku talagalay. Tan iyo barnaamijyada xiga ee bahda Ilays TV ee gudaha wadanka Ogaadeniya, inta aanu ku kulmayno, nabadeey iyo nooli kulante.